Waddankan waa laysla leeyahay, shaksi kasto qaybuu ku leeyahay. Labina waxaa la yidhaha waa bulukeeti. Bulukeetigan haddii hal xaba laga bixiyo meeshaas, baahalaha iyo dabeesha iyo roobka iyo qoraxda laga soo galaa. Iska dhaafa dad siyaasiyiin oo waddankan soo hogaamiya, qof kastoo shaksiya Soomaaliya waa loo baahan yahay. Nabigu muxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam? Almu'minu kalmu'mini, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashudu bacduhu bacdan. Macnaha waxaa laysku yahay dhis, saasuu fariis isku dhexgeliyay. Qofka naga maqan waxbuu nagala maqan yahay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan isqancinno annaga oo wada raalli ahna aan dalka la badbaadiyo. Marka waxaan dhihi lahay mas'uuliyiintu in aan ka wada shaqayno wax isku soo dhaweyn, xal inaan ka shaqayno, hadallada xanafta leh inaan iska ilaalino, loo joojinaayo maskaxdeena inaan ka bixino. Arrintaasna inta nala joogtay inta naga maqanba waa arrin anfacaysa. Waxaan rabay mucaaradka, dadka maqan oo dowladda mucaaradsanna, inaan ayagana fariin inta uga diro. Qofku wuxuu mucaaradi karaa, waa xuquuq qofka uu leeyahay inuu aragti dhaliilo, laakiin waxaa muhiim ah mar walba oo xaalado adag jiraan in tanaasulaad waxyaabaha qaar laga sameeyo si dalka iyo dadka loo badbaadiyo. Mas'uuliyiinta qarankan soo hogaamisa runtii oo tiro badan oo dalkan wax badan soo geliyey ayaa naga maqan maanta oo kulanka joogin, wax ay tirsanayaanay ku maqan yihiin. Waxaan rajaynaynaa maqnaasho kama aqbali doonee, fadhiyada ugu imaanaynaahe inay noo dhaga nuglaadaan oo guddiyada inta ka soo baxaay iyo howlaha u dhaga nuglaadaan. Kow, laba, saddex, waxaanan mari la'nahane in noola sheego. Runtii waa la wareersan yahay. Sheekh Bashiir soo u sheegay, qof kasta markay mikrofonka timaado hadal qurux badana ku hadle, laakiin waxbaa hoos ka socda. In marka talada dowladda hadda joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo, iyo mucaaradka maanta oo maxaa la yidhaahdaa waddanka ugu xoogan, shalay ayagaa iswatay, waxay iskala yimaadeen midowga murashaxiinta isla ahaayeen. Markay bannaanka joogaan heshiisay ahaayeene, inaan kulligoodba aana laga aqbalin markay qof xukunka timaadne inay heshii waayaan. Shalay say heshiis u ahaayaan, waxaan ka rabnaa inay u heshiiyaan. Hadday u heshii waayaanna, bulshada rayidka oo culmaaudiinku hogaaminayaan iyo bulshada Soomaaliyeed kulligood waa ka tashanay. Macnaha waxaa la rabaa waxyaabaha runta in layskaga sheego, kulligood waa laga tashanaa, liannahu waxaan sheegnay nisba 1% inaysan bulshada gaarayn. 1% looma afduubnaan kara ila alabad. Marka waxaan u baahannahay xuluul. Annaga waxaan ku qanacsannahay madaxweynaha maanta joogo iyo midka imaanayaba, annaga cidda timaad inayna hogaamiso.